Isaga meeshii laga soo qaadi lahaa dabajeexa waa laga furtay, siliskiisii ku duuduubnaa waa laga furtay, dhaawiciisii war iqaada ha iga tegina isagoo dhahay meeshaa looga tegey. Ninkaasi waa Hariin Waraasile Gaarsuunla waay Cadaawo Golis. Taliyihiisu waa kuu sheegay, taliyo urur waxa u ahaa Deerow Macalin Ibraahim oo ma arkaysa isagana taliyo urura isla Hariina. Shabaab gacantay ku dhigeen wiilkaasi, way kaxeeyeen isagoo dhaawaca bilaa qoray ah, waxay geeyeen Daynuuna ay aaggaasi. Waa dagaalka markuu joogsaday kadib. Waxay dhaheen telefoon kula hadal taliyahaaga, la hadal taliyahaaga, hadda la hadal, lambarkiisii macnihii waa ku wacaynaa. Waa lala soo hadlay Lafta Gareen iyo tiimkiisii iyagoo Shabaab gacanta ay ku hayaan askarigaas. U fiirsayaa, u fiirsayaa. Ka hor macnihii ka horna inta Shabaabka gacanta aanay ku dhigin qoyskiisuu la soo hadlay, hooyadiis inuu la soo hadlaan u malaynaya. Wuxuu ku yidhi waan dhaawacmay, qorigii beeke amkana macnihii waxaa iga soo qaatay raggii aan isla soconnay, taliya ururkaygii iyo ma arkayse tiim Lafta Gareen, iqaada anoo dhahayana way iga soo dhaqaajiyeen. Shabaab inaan u gacan galo bay u badan tahay, raggii kalena baabuura la soo saartay buu yidhi ninkii Waraasile ee Gaarsuulle. Haddii been aan sheegaayo waalidkiisa hala waraysta. Hadda taleefonuu u soo diray kadib ay Shabaab qabteen, meelahaasay geeyeen Daynuunaa iyo meelahaasi. Ninkii waxay ku dhaheen taliyahaaga iyo dowladdaada aan ku wacaynaa, wax u sheeg in Shabaab annaga gacanta aan ku hayno, aan kugu hayno. Telefoonu macnihii ay direen iyagoo qadka ku jira, wuxuu ku yidhi nimayo waa i dayacdeen, adinkoo i qaadi kara qorigana waa iga furateene, qabiilnimaa iiga tagteene, ogaada gaaladiyaa gacanta igu haysuu yidhi. Geesinimo, gaaladii ayaa gacanta igu haysa, aakhiraan isku arki doonnaa. Bartii bay ku dileen. Waxaa jira rag kale oo iyaguna la dilay kaaga sii daran, macnihii wixii idimoole ahaa oo Lafta Gareen jufadiisa hoose ahaa, macnihii meydadkooda, meydadka xataa doonis bay rabaan iyo duugis, baabuur bay ku dooneen. Laakiin meydka wiilkan baabuurka macnihi markii la doonaayey waxa weeye meydadkii meelaha lagu dildilay way diideen inay soo qaadaan. Markii dambe waraasilaha ama gaarasuunlaha iyagoon tagna ka aan wadanin oo macnihii naftooda intay biimeeyeen ayay soo qaadeen. Yaa igu beenin karaa? Sidee marka dowlad sidaasi ah ciidan u kala shakiyey? Fiiri, meydkii ayaa la kala fadilay oo dagaalka ku jiray. Midna waxaa la yidhi Cabdibilaha lagu doono, warkaalaya meydadkan meeshan Shabaaba ka dhowaa naga cararina, finito la musica. Kuwii kalena waxaa weeye bartiyaa looga soo dhaqaajiyey. Waa markii la dildilay, waa ciidamada kadib ee Shabaabku ay gacanta ku dhigeen wixii la dilay. Su-aal baan ku weydiinaya marka, meeshaasi kalsooni ma ka dhalan kartaa? Markaasaa waxaa loogu daray wixii dhintay oo dhan nin walba qoyskiisii ha duugto, qabiil way ka tagtay, hooyadaa iyo aabbaha ha ku dawaystaan haddaad dhaawac tahay, haddii aad dhimatayna qabriga hooyada iyo aabbaha ku gashadaan, dowladda waxba kuma sheegatid, cid la warsanaayo male. Lafta Gareen sidaasuu iska soo jaray. War sidaan ciidan burburin ma tahay mise ma ahan? Adiga iga jawaab. Sidaan ma moodaa in qandaraaskii Robow uu soo qaatay markii maxaakiimta la yidhi Baydhabo oo dowladda ay fadhido 470,000 oo hubka lidka diyuuradaha kan ugu yar uu yahay dabajeex uu yaallo, Raxaweyn oo macnihii dowladdii oo dhan hubkeeda gacanta ay ku hayso, Hawiye markay u soo diraayeen oy dhahayeen hubkaasi noo qabo, macnihii Raxaweynna hubka nooga dhig, Robow xataa qabiilaadka hubka aan haysanin lacagta uu ku xukumay uu yidhi qabiil walba waa inaan intaa dhiibaa, Begedi waa inaan intaa dhiibaa, intaa Walaweyn xataa AK-47 aan uga tegin. Kadibna Xasan Daahir iyo Hawiye gacanta uu geliyey hubka maanta lagu gumaadaayo Soomaaliya, gaar ahaan Raxaweyn beeraha ay ka falan la'yihiin, madax looga gooyo, lagu gumaysto, magaalooyinkooda lagu kala gooyey yahay kaasi. Ma moodaa sidaas oo kale in Lafta Gareen iyo Taliye Shub qandaraas ay ku soo qaateen? Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Taliye Shub iyo Lafta Gareen qandaraaska la soo siiyey waxaa weeye in Raxaweyn qabiil walba hubka ay ka dhigaan. Waayo hubka haddii la iska dhiga marka macnihii yaa ku difaacaya? Ma dowlad maantay, ma dowlad hub loo dhiibaa taala Soomaaliya? Mooryaantii 91-dii ma hubka loo dhiibaaya? Raxaweyn 91-dii Markii Siyaad Bare la saarayna, inta Cali Mahdi u yimaaduu yidhi: "Dowladnimaa la gaaray, hubka dhiga, soo ururiya." Intay hubka soo ururiyeen, Hawiye uu qaatay ayuunba markii la ogaaday hubka in laga ururiyey Daarood, markaasuu ma arkaysa macnihii bukaaraha ka furtay. Waxay isku difaacaan male ileen. Rasuulkana wuxuu fiiri qowlkii rasuulka jebiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Hubkaaga waduu," ku yidhi. "Adiga mu'min ma tahay? Haa. Haddii mu'min aad tahay, hubkaaga wada, laakiin dad ha ku dulminin." United States, Maraykanka, shacabka oo dhan aa hubaysan, laakiin sharci inaadan wax ku dulmin. Yurub oo dhan way hubaysan yihiin shacabka. Dadkan cadcad oo tareennada markay fuulaan jug aan siinayno, iyaga raalli ahowna dhahay, annagoo hadda dhimaanay, macnaheedu maan inaysan hubaysnayn. Way hubaysan yihiin, tababarna way qaataan. Qof kasta oo macnihii 20 sano xagga u dhaafay ama 18 sano, sanadkii hal maruu tababar qasab ah, waajiba, hal bil ayuu leeyahay. Marka middaas inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Marka ciidanka sidee buu dagaal ku geli karaa dambe? Aawa kalsoonidii? Askari markuu dhaawacmay qoriga laga furanaayo oo aad moodid in cuqdadba la isu qabo oo bartii looga dhaqaajinaayo oo cadowga gacanta loo gelinaayo oo aad moodid in la kala aarsanaayo, dad cuqdad isu qabay oo jaanis isku helay oo kale. Walaalayaal, sidee dadkaasi ay ku guulaysan karaan? Sidee dadkaasi dagaal ay ku wadi karaan? Sidee dadkaasi dhinaca iskula jiri karaan? Yaa igu beenin kara Caddaawe Nuur Sheekh oo loo yaqaano Golis oo u dhashay Hariin Waraasile Gaarasuunle, shalay macnihii Dabajeexa isagoo ku dagaalamaya lagama soo furan, Dabajeexa lagama soo qaadanin, dhaawiciisana lagama soo tegin. Kadibna Shabaab intay qabteen telefoon u dir taliyaashaada ma macnihii ma dhihin. Yaa i dhihi kara isagana macnihii yaa i dhihi kara inuu yidhi: "Gaaladiyaa gacanta igu dhigtaye, haddii la i dilo aakhiro dhimasho ayaan qorshaystay"? Warkiisii ugu dambeeyey yaa igu beenin kara? Lafta Gareen idaacadda intuu soo fadhiisto, "Macallinka lugeeyow, warka aad sheegayso waa beentaa," ma i dhihi karaa? Awood uma lahan, because waxaan ka warramayno xaqiiqo iyo baaris aan gelinay waaye. Kitaab aan tirin warka aan sheegayno, runtana kitaab ma tiro, Ilaahayna run igu soo caabuduu yidhi. Waaya, maalintii doraad ahayd waxaa la idin tusay wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir iyo ciidamo iyo wasiirro socda. Waxaa la idin tusay in borojeed ay tegeen oo ay ciidamada khawaariijta inay la dagaalamaan ay u diyaargaraynayeen. Been baa la idiin sheegay, borojeed ma aysan tegin. Borojeed haddii la tagay, macnihii kuwo kalaa caana u geeyey bes. Ciidamadana caanahaasi marka la siiyey, wixii caanahaasi cabbay ma la sumeeyey, sixir miyaa, ma garanayo, dhammaantood meeshaa lagu laayay iyo wax la qabqabtay noqdeen. Kuwii caanaha aan cabbinaa badbaaday. I don't know what's going on there. Fiiri, meel ay dhahaan Ceeldoon oo eelaay uu iska leeyahay, dhul eelaay ah oo laakiin ma arkaysa macnihii niman Hariin iyo Lawaay ay dhul ka gateen sida aan u malaynayo oo isku qabsadeen. Waa Hariin iyo Lawaay oo laba qabiil oo ka tirsan Raxweyn ayaa dhul isku dagaalay, beer iyo wax noocaasay isku dagaaleen. Beertaasi ayaa shaati dowladeed loo gashtay. Fiiriya, labadii beerta isku haysatay ayaa qolo waxay dhahday: "Shabaabaa ina soo weeraraya, na soo gaara." Waana la og yahay, Xasan Cabduqaadir wuu og yahay waxaan sheegaayo. Nin Hariin ah ayaa ma arkaysa macnihii iyo nin Lawaaya meesha isku qabsaday. Ninkii Lawaayagaa waxaa lagu yidhi, ma arkaysa macnihii inta dowladda lasoo wacay, yacni Shabaab baa ina soo weeraray ahaan, khawaarijaa soo weeraray. Ninkii Lawaayeed ayaa waxaa laga dhigay Shabaab. U fiirso, Lawaayaa Shabaab noqday, ninka Hariin ayaa Shabaabna soo weerar dhahaya. Lafta Gareenna wuu og yahay, Aamiin Madar wuu og yahay, Xasan Cabdiqaadirna wuu og yahay, laakiin xilkiisuu ku ilaashanayaa. Shaatiga dowladda saasaa loo gashaday. Waxaa laysugu tegey dadkii Lawayga ahaa ayaa dhashiika looga bilaabay. Yaa igu beenin kara? Idaacadaha maxay u sheegi laayeen xaqdaradaas? Horea waxaas xaqdarro waayo. Ha, macnihii dad beer isku qabsaday In ma arkaysee macnihii qolo kale ay dhahdo Shabaab ayaana soo weeraray, sidaasi loogu dowladeeyo, shaatiga dowladda lagu dilo, cuqdad dhammaanaysa ma ahan. Lafta Gareen waxaas inuu ka joogsadaa fiican. Waa wixii hadda kahor lagu sameeyey Eelaay lagu sameeyey waay. Boonkaay beerahooda inta loogu tegey, taliya shubkan hadda jooga macnihii intuu u qaatay shaatiga balayska dowladda, intuu u qaatay tiknikada dowladda u qaatay, dad beerahoodii jooga, ma arkayse macnihii ee falanaya, intuu ka dul tegey uu sideed ka dilay, qoryahana uu u geeyey Generaal Ibraahim Yarow, taliyihii qaybta lixdamaad, uu yidhi waa soo dildilay, qaado. Sidaasi dowladnimo ma ahan, taasoo keentay Hariini Eelay inay isbaabi'iyaan. Laakiin markii dambe Hariin odayaashoodu ay sabeen ku xidheen Eelay, cimaamad ay saareen, ay dhaheen: "War dhulka idinkaale waana laydin dulmiyey, ninkaana dagaal qabiil buu doonayaa inuu macnihii isku keen dilo, raalli ahaada Eelaayo." Ma beenaan ka sheegaaya? Cadaaladdu waa cadaalad. Marka macnihii laba qofood oo macnihii beer ama dhul isku qabsaday, in midi Shabaab waaye la yidhaahdo, kadibna dhashiika kilkilmaaya in dusha macnihii daboolka looga rogo, islaamnimo ma ahan. Raxweynna sidaasi macnihii laguma ahaan jirin, sooyaalka sidaas ma ahaan jirin. Dheeri bay keeneen kuwaan, isku dil bay keeneen. War hariinkay xataa dadka ku diraayaan, hariinka oo macnihii qaarkood ay dulman yihiin.